Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, ayaa kulamadani si gooni gooni ula qaatay danjiraha dowladda Switzerland u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda horumarinta TIKA ee wadanka Turkiga. Kulanka hore ayuu ku qaabilay kusimaha ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda danjiraha dowladda Switzerland u qaabilsan Soomaaliya, Master Dominic, waxayna ka wada hadleen xiriirka xoojinta labada dowladood iyo sidii loo horumarin lahaa shuruucda ay xukuumadda baarlamaanka u gudbinayso, kuwaas oo ay diyaarinayaan guddiga shuruucda xukuumadda ee uu madaxda ka yahay kusimaha ra-iisul wasaaraha, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed. Inta uu kulanku socday ayaa laisku soo qaaday doorka dowladda Switzerland ay uga qayb qaadanayso dib u dhiska Soomaaliya iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa muddada 2da sana ee xukuumadda waqtigeeda uu ku egyahay, dhammaan howlaha xukuumadda horyaalla iyo hanaanka lagu gaarayo hiigsiga sanadka 2016 ee Soomaaliya. Kulankaasi kadib ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin sare oo ka socotay shirkadda horumarinta mashaariicda TIKA ee wadanka Turkiga, iyadoo mas-uuliyiintaasi ay warbixin ka siiyeen kusimaha ra-iisul wasaaraha howlaha ay ka wadaan caasimadda ee dib u dhiska iyo adeegyada kale ee ay bulshada Soomaaliyeed ku horumarinayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyay dadaalka shirkadaasi ee ku aadan dib u soo neelinta dhammaan adeegyadii caasimadda, sida dhismaha iyo mashaariicda kale ay uga qayb qaadanayaan guud ahaan wadanka Soomaaliya dib u dhiskiisa. Mas-uuliyiinta shirkadda TIKA ee wadanka Turkiga ayaa ballan qaaday dhankooda in sida ugu wanaagsan ay u gudan doonaan dhammaan howlaha ay Soomaaliya ka hayaan, islamarkaana Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ay uga mahad celinayaan sida ay u taageertay howlahooda. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.